Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa caawinaad isugu jirta agabka ka hortagga cudurka coronavirus oo dhammaystiran gaarsiiya xarunta xanaanada carruurta ee Mama Caasha Foundation oo ay ku nool yihiin carruur u badan agoon. Ururada ayaa iyagoo ka duulaya faafidda cudurka safmareenka ah waxa ay goobaha xanaanada carruurta ka bilaabeen ololaha ka hortagga cudurka, iyagoona carruurta ku sugan u qaybiyey afsaabka iyo dareeraha gacmaha lagu dhaqdo, waxaana ay ka wacyigeliyeen cudurka.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano ololaha wacyigelinta COVID-19, in aan agab yar yar aan gaarsiino carruurta agoonta ah aanan awoodin ama heli karin agab ku filan. Waxaa mahaddaas iska leh barnaamijkan noo qabsoomayna taabagelinaya hay'adda Somali Community Care Organization oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha horumarinta bulshada. Guddoomiyaheeda Abuukar Shuute Xuseen aad buu u mahadsan yahay, maadaama annaga aan u tagnay, aan ka codsanay in qalab aan ka helno, sidaa daraaddeed noogu saaciiday qalabkaas inaanu, maxaa la yihahdaa, gaarsiino. Waxaan idinka codsanayaa marka dhammaantiin dadka bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maxaa la yihahdaa, inay u istaagaan horumarka bulshadooda, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Abuukar Shuute oo ah guddoomiyaha hay'adda Sooko oo taabagelinaysa deeqdan iyo ololaha ayaa sheegeen in ay sii joogteen doonaan caawinaadda ay la garab taagan yihiin bulshada kuwooda ugu danta yar.
Maanta waxaan soo gaarnay college-ka Mama Ash Foundation xarunteeda. Waxaana ay qorsheynu uu yahay marka ugu horeyso inaan soo booqano, aan aragno, marka xigtina inaan wacyigelin iyo agabka corona inaan u keenno ilmaha agoonta ah, maadaama uu cudurkan uu saameeyey dunida dhammaantii. Dadka in la garab istaaga mudana ay yihiin kuwa agoonta, ama in la wacyigeliyo ama yacni in garab la siiyo ama wehel noo noqda ay yihiin kuwa agoonta ay ugu xaqnimo badan yihiin.
Ugu dambeyn, maamulaha xanaanada carruurta Mama Caasha Foundation ayaa ka mahad celiyey caawinaadda iyo wacyigelinta ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, isagoona ka dalbaday hay'adaha dowliga ah in intaa laga sii ballaariyo.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa ururka Dosyo oo iyo maxaa la dhihi jiray hay'adda Seeko oo maantana soo booqdeen, noona keenay qalabkii oo runtii looga xiranaya coronaviruska iyo shaambadii gacmaha lagu dhaqayo jermiska dilaysay iyo wacyigelin ayagoo wada waday noo keeneen. Runtii annaguna aad oo aad waa soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay haddaan nahay hay'adda Mama Caasha Foundation oo runtii college-ka agoonta Mama Caasha Foundation oo lagu daryeelo agoomaha. Marka runtii waan ka mahad celinaynaa, maadaama TV-ga qaranka ou socdo, risaalada qarankana asaa ugu dhiibayna, asaa qaadaya. Waxaan rabnaa laba shayba inuu u sheego, inuu yidhaahdo agoon meel magaalada ka baxsan gaarkeeda deganna waa soo arkay.
Xuseen Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.